Joe Biden waxa uu qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ku dhawaaqay inuu laba jibaarayo oo labanlaabayo weliba bartilmaameedkiisa ku aadan tallaalka 100-ka maalmood ee ugu horreeya oo la gaarsiinayo ilaa 200 oo milyan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimaha ku aadan sodcaalka iyo xakamaynta hubka. 78 jirkani ayaa sidoo kale sheegay in uu filayo inuu mar kale u tartamo sanadka 2024-ta doorashada madaxtinimo ee dhici doonta. Aadan Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Dabaaldegi ma jirin, maya, soo dhoweyn madax xusuusnow. Tani waa astaanta shakhsiga ah ee madaxweynaha. Dagaal lagulama jiro saxafiyiinta. Waa mid ka duwan xilligii Trump, sida aad arki kartid.
Kii iga horreeyey, Allah, waan tabay.
Waxa uu rabay inuu soo bandhigo guulaha xawliga ku socda ee tallaalka, barnaamijkiisa kobcinta dhaqaalaha iyo codka cusub ee doodiisa siyaasadeed.
Sababta saddexaad ee aan ku idhi waan tartamaya waxay ahayd in dalka aan mideeyo. Guud ahaan haddaan u hadlo, dhammaantiin waxaad dhahdeen maya, taas ma samayn kartid. Ma awoodin inaan mideeyo shirweynaha, laakiin waxaan midaynayay waddanka.
Laakiin xadka koonfureed dhibaatooyinka ayaa sii kordhaya, iyadoo ay jirto muhaajiriin isku dayaya inay u soo gudbaan Maraykanka.
Fikradda aan dhihi doono oo aanan weligay samayn doonin waa haddii ilmo aan lala socon uu yimaado xadka, waa in ay keliya halkaasi ku gaajoonayaan oo ay dhinaca kale sii joogaan. Ma jirin maamul hore oo sidaas sameeyey marka laga reebo Trump. Ma doonayo inaan sameeyo.
Wuxuu sidoo kale si adag uga hadlayaa dembiyada hubka, iyada oo usbuucii lasoo dhaafay ay dhaceen laba toogasho oo aad u xun. Wax badan uma muuqan doono marka la eego taageerada golaha arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay weli tahay dhibaatada ugu weyn.
Waxaan sidoo kale u diyaar garoobay nooc ka mida diblomaasiyadda, laakiin waa in shardi looga dhigaa natiijada dhammaadka nucleerka.
Ma jiri doonaan isbeddello waaweyn oo ku saabsan siyaasadda Shiinaha.
Ma lahan dimuqraadiyad adag, laftiisana kuma jirto, laakiin waa uu caqli badan yahay. Waa nin caqli badan.
Ma raaci doonaa jadwalka Donald Trump ee ciidamada Maraykanka looga saarayo Afghanistan?
Waan bixi doonnaa. Su'aashiisa waxay tahay goorta aan baxayno.
Ma rumaysan tahay inay suurtagal tahay in ciidanku halkaasi sii joogi doono?
Ma sawiran karo in arrinku sidaa yahay.
Shirkan jaraa'id marka la eego qaabka waxa uu matalayaa in laga nastay xilligii Donald Trump, laakiin xagga arrimaha caalamka wax badan iskama beddelin. Siyaasadaha sida xuduudaha, caalamiyeynta, Shiinaha, Afghanistan, dhammaantood way iska shabahayaan. Kama dhex guuxaynin halkudhigyadii America First, balse haddana waxaa laga dheehan karay ooraahyo la mid ah.
Bal markanna aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa ku jira.